Hay-adda SOS oo kaashanaysa hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka ayaa deeq maacuun iyo lacag isugu jirta gaadhsiiyey 346 qoys oo ka mid ah qoysaskii ay dhowaan waxyeeladu ka soo gaadhay dabkii ka kacay xaafadda barakacayaasha Istaanbul 2 ee beriga magaalada Hargeysa. Waxaana ugu horeyn munaasabadii wareejinta deeqdaasi ka hadlay Maxamuud Yuusuf Cali oo ah agaasimaha waaxda barakacayaasha ee hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka.
Waxaynu halkan si wada jira hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka iyo hay-adda SOS oo runtii ah hay-adda koowaad ee ka soo jawaabtay aafadii amba saamayntii dhibta badnayd ee dadkan soo gaadhay ee 346-ka qoys saamaysay. Waa hay-adda koowaad ee SOS oon aad iyo aad ugu mahadnaqayno ka jawaabidda ay ka soo jawaabeen inay saddex item oo dadku baahi u qabeen saddexdaba ka soo jawaabaan, inay ka soo jawaabaan quutal daruurigii la cunayay oo $40 qoys walba, qof walba ay amba qoys walba 346-ka qoys qof walba moobilkiisa ay ugu soo dhici doonto $40, in qoys walba la siiyey xabad baca, in qoys walba la siiyey hal shidh oo weelahoo isku xidhan oo isugu jiraayin dee kuwii wax lagu karsanaya, kuwii wax lagu cunayayba. SOS aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. SOS ma aha markii koowaad ee aanu dee hawshan ka wada shaqaynay, idinkuna waa ka dharagsantihin oo intii ay kaamkan ka shaqaynaysa kaam kaleba waa ognahay, waa ugu mahadnaqaynaa horta SOS. Sidoo kale hawshan dee aynu idinku dhacdayna kolley annagu waxaanu hayn hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka u xil saarnayd qaranka. Dee markii dabku dhacayba waanu nimi, ilaa hadda dee warbixino badan baanu qornay. Cidda koowaad ee u dhaganuglaatay inay ka soo jawaabto waa SOS.
Kaasi oo sheegay inaanay ahayn markii ugu horeysay ee ay hay-adoodu ay wax soo gaadhsiiso dadka degan xaafaddaasi.
Annagu haddaannu SOS nahay, ilaa 2019-kii kaamkan waynu ka shaqaynaynay. Markii ugu horraysay aanu nimid waxay ahayd January 2019-kii. Qiimeyn baanu ku samaynay baahiyaha dadka, annaga iyo guddida barakacayaasha oo wada soconna. Waxaannu doonaynay ilaa 2019-kii ilaa maanta oo aynu joognay inaannu duruufta iyo xaaladda dadka halkaa ku dhaqan ee danyarta ah ee u badan dumarka iyo ciyaalka inaynu wax ka beddelno. Waxaynu ka shaqaynay caafimaadka, waxaynu ka shaqaynay fayadhowrka, waxaynu ka shaqaynay badbaadada amba protectionka, waxaynu ka shaqaynay in dadkan loo abuuro meelo ila dhaqaala ah uu ka soo galo, waxaynu ka shaqaynay inaynu raashin siino. Waxaan aad uga xumahay oo runtii aniga murugo badan igu ah in dadkii inta aynu soo gacan qabanaynay ee 100 ka mida qoysaska halkaa deggan aynu siinay lacag ay ku shaqaystaan, in maanta aafadaa dabku ka daba timid oo saamayn ku keentay noloshoodii. Maanta waxaynu halkan iskugu nimid inaannu gargaarkii degdeg ahaa ee masiibadaa dabka daba socday inaannu soo gaadhsiinno dadka ku nool kaamkan Istanbul B. Waxay ka kooban tahay bicihii aynu guryaha ku dhisanaynay oon filaya insha Allah inaynu maanta wixii ka dambeeyay dib u yagaleeli doonno guryihii aynu gelaynay. Waxaan inoo sidnaa weel, dusuuddii, milqaacadihii, koobabkii, bileedhadii, dusuud weel dhammaystiran oo kii reerka uu ku filnaanaya inuu wax ku karsado ayaan isagana idiin sidnaa maanta idinla nimid. Waxaa kale insha Allah iyadana aanu idiin sidnaa raashinkii oo qaab lacaga laydinku soo gaadhsiin doono hadduu Ilaahay idhaahdo insha Allah, oo dabadeedna aad ku iibsan doontaan raashinkii aad karsanayseen. Intaa markaynu ka tagno, waxaynu Ilaahay ka rajaynayaa in hay-adaha kale iyo annaga laftarkayguba aynu dib iskugu noqonno, bal dadkaas sidii mar dambe mucaawimo loola soo gaadhi lahaa inaynu falowgeed qabanno.
Gebagabadii waxaa isaguna halkaasi hadallo kooban oo mahadnaqa ka soo jeediyey Cabdi Bade Yuusuf oo ah guddoomiyaha xaafadda Istaanbul 2.
Waxaa kolka hore Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle. Mar labaadka waxaanu mahadnaqaynaa hay'adda NDR iyo hay'adda SOS oo intaa aafadu nagu dhacday hay'addii koowaad ee noo timaad ee u qaybsan dadka agab isgaadhsiisan oo ah weel iyo baca ah iyo lacag yaroo kaasha oo dadka loogu talagalay inay anfaciyo ay wax ka dhigtaan oo $40 ayaana soo gaadhay.